Shirkadda adeega tagaasida casriga ah ee Dhaweeye ayaa markii ugu horreysay waxa ay daahfurtay barnaamij cusub oo ah dalabaadka cuntooyinka oo sahlaya in macaamiishu ay cuntooyinka kala duwan dalbadaan iyagoo jooga guryahooda ama goobahooda shaqo. Barnaamijkan waxaa sharaxaad ka bixiyey guddoomiyaha shirkadda Dhaweeye, Cabdiqani Axmed Maxamuud, iyo madaxa horumarinta ganacsiga ee shirkadaasi, Farax Ayaanle Dayax Weerar.
Adeega Dhaweeye, sidaa horeba la socoteen, wuxuu si weyn uga tisqaaday Geeska Afrika, kaas oo, maxaanku idhahdaa, isku macaamiisha iyo darawalladu ama shacabka iyo gaadiidku isku dalbanayeen hab online ah iyo hab offline ah labadaba. Adeega Dhaweeye wuxuu maanta soo kordhiyey hab cusub oo ah food delivery ama in cuntooyinka laga dalbado isla adeega Dhaweeye dhexdiisa. Habkan waa hab maadaama imika COVID-19 jiro, dadka badankooda guryaha ku jiraan, dadkii iyo hodheelada cid u kala adeegta loo baahan yahay. Si deg dega adeega Dhaweeye wuxuu ku create gareeyay ama ku kiciyey departmentigan ama qaybtan food deliveryga oo aan doonayna insha Allah in ay wax weyn ka tarto bulshada isticmaasha adeega Dhaweeye magaalo kasta oo ay joogaan. Dhammaanba magaalooyinka uu ka shaqeeya adeega Dhaweeye wuu ka shaqeyn doonaa adeegan. Wuxuu ka qayb qaadanayaa shaqa abuurka, wuxuu ka qayb qaadanayaa dadkii hadda kala xidhan oo u baahan maxaanka in loo adeego, inuu maxaanku dhahdaa qof kasta isagoo gurigiisa joogo ama goobtiisa shaqo inuu ka dalbado cunto hodheel allaala hodheelku doono. Gaadiidka Dhaweeye ee kala duwan ee deliveryga u keenaan, sida mootada qaybta tagaasida. Mar kasta waxaan u taagannahay inaanu, maxaanku dhahdaa, baahiyahiina asaasiga wax ka qabanno.
Dhaweeye Food Delivery waxa weeyaan adeeg uu macmiilku ka dalban karo isagoo gurigiisa ku sugan amaba goobtiisa shaqo amaba halkii kale uu joogo cunto, cuntadaas oo uu ka dalban doono hoteelada magaalada kuugu jecel yahay, islamarkaana loogu keeni doono gurigiisa si dhaqso ah. Sababaha aan ugu kaliifay inaan adeegan food deliveryga daha ka furno amaba aanu usoo kordhino bulshada waxay tahay in mar kasta aanu la jaan qaadno teknolojiyadda caalamku la jaan qaade, annagoo ku guulaysanay tartano caalamiya iyo tartano loo kale labadaba oo dhanka teknolojiyadda. Sidoo kale sababaha ugu waaweyn aan ugu kaliifay waxaa ka mid ah, waxaa soo socota bishii barakaysneed ee Ramadaan. Dadku intooda badan waxa ay ka caajisaan inay cuntooyin ka soo dalbadaan ama intay tagaan gaari kaxaysto isagoo sooman cunto ka soo qaato hoteel, kadibna uu xaafadiisii kusoo noqdo. Iminka waxaanu kuu fududaynay inaan afuradii, cashadii iyo suxuurtiiba, maadaamaan 24-ka saacadoodba shaqayno, xitaa suxuurtii aad ka dalban karto adeega Dhaweeye dhexdiisa. Haddii aad jeclayd cuntooyinka wadaniga, haddaad jeclayd digaag, haddaad jibiska cuni jirtay, intaba wuxuu kuugu diyaar yihiin adeega Dhaweeye ama applicationka Dhaweeye dhexdiisa ayaad ka helaysaa.
Geesta kale, qaar ka mid a mas-uuliyiinta hoteelada ugu waaweyn magaalada Hargeysa oo munaasabadda hadallo ka jeediyey ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey barnaamijkan.
Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, haddii aanu nahay Damal, adeega Dhaweeye oo markii hore aynu uga naqaanay ku naqaanay inuu ku shaqeeyo transportationka, inay maantana fursadna siiyeen haddii aanu nahay hudheelada, fursaddaasoo ah in ay nagala shaqeeyaan ama nala fuliyaan shaqooyinkaygaanu haynay mid qayb ka mid ah. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, uguna mahad celinaynaa. Damal ahaan waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu la shaqeyno adeega Dhaweeye qaybtooda food delivery. Annaguna waxaan bulshadeeda ballan qaadaynaa in ay naga helaan adeegii ay naga heli jireen awalba oo servicekii cuntada ah oonu sii casriyeynay.
Run ahaantii barnaamijkani waa mid wakhtigiisii yimid, maadaama lagu jiro xilli uu hakaday isu socodkii, loona baahan yahay in macaamiisha goobaha ay joogaan lagu adeego. Maamuus Hotel ahaan waxaa nalaga heli doonaa insha Allah cuntooyin tayo leh oo soo jiidan doona macaamiisha, adeegsan doonana insha Allahu tacaala adeega Dhaweeye.
Aad baan usoo dhaweynaynaa Dhaweeyan. Waa markii labaad ee wada shaqayntaydu toos u bilaabanto. Horeba waxaanu ahayn macaamiil isku dhow. Iyaga ayaa deliveryada dadka u geyn jiray. Waa company aan markii horeba macaamiil toosa la lahayn.
Shirkadda Dhaweeye oo ah shirkadda ugu shaqada ballaadhan dhinaca gaadiidka yaryar ayaa sida la sheegay noqonaysa shirkaddii ugu horreysay ee adeegga noocana soo kordhisa. Dhaweeye waxa uu adeegaa in ka badan qiyaastii 20,000 oo macmiil maalintii kasta.
Waxaana barnaamijkan la soo kordhiyey xilligan ay taagan tahay xaaladda xanuunka COVID-19 oo saameyn ku yeeshay isu socodka iyo shaqadii caadiga ahayd ee hudheelada iyo makhaayadaha cuntooyinka, maadaama xilligan aanay macaamiishii tirada badnayd isugu iman karin. Nuuraddiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.